Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena aheyd caawa iyo maxaa ka cusub ciyaaraha caalamka aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha Yurub ugu caansan. Hadalhaynta ugu weyn waxay ka taagan tahay magacaabista Maurizio Sarri oo si rasmi loogu dhawaaqay kooxda kubadda cagta Juventus inuu qabtay, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya tababarahan 30-ka Juun 2022 ama 3da sane ee soo socota marwada duqda ayuu hogaamin doonaa Sarri oo kasoo dhaqaaqa garoonka Stamford Bridge, wuxuuna dabcan Juventus imaanaya asigoo xil ciyaareedkii dhawaan socda Chelsea u qaaday tartanka UEFA Europa League, 39 kulan iyo guuleys dhammaan tartamada kala duwan, 11 ciyaarna barbardhac ayuu gal, 12 gool, 12 gool daran way ku dhacday. Kooxdiisu waxay dhalisay 123 gool, 67 gool waa laga dhashay Maurizio Sarri, wuxuuna ahaa mid kamid ah macallimiinta ugu fiicnaa Premier League xilli ciyaareedka markuu bilowga ahaa oo 12 kulan ugu horeeyay kooxda Chelsea laga badin waayay, laakiin kadib culays xoogan ayaa koray. Haddaba Sarri imaatinkiisa Juventus, Talyaaniga waxay ka qorayaan tafaasiil badan ama sharaxaad dheeraad. Waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Sarri ciyaartooy nooca ayuu keensan doonaa. Dooda koowaad waxay gelinaysaa shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato: mar saddexaad ma dhici doontaa Maurizio Sarri iyo Gonzalo Higuain dib inay u midoobaan, markii loo fiiriyay in Napoli ay kasoo wada shaqeeyeen, kadibna ay Chelsea ku midoobeen muddo gaaban? Haatanna waxay leeyihiin dabcan Calcio Mercato waxaa suurtagal ah Maurizio Sarri inuu Gonzalo Higuain dib ugu soo celiyo kooxda Juventus markii loo eego Argentineskan qandaraaska amaahda uu kula joogo kooxda Chelsea inaysan sii dheereen doonin. Saa darteed Juventus iyo waxay u badan tahay Sarri iyo macalinkiisa Sarri iyo ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Higuain mar saddexaad inay ku midoobi doonaan kooxda Juventus. Warar kale dheeraadka waxay sheegayaan Maurizio Sarri inuu dalban doono ciyaartooyda Paul Pogba in kooxda lagu soo kordhiyo, maadaama Pogba uu ku dhawaajiyay Manchester United inuu isaga tagay. Si lamada dooqiisa labaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan oo kooxda Napoli ka tirsan. Wuxuu kaloo doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Hysaj oo asiga Napoli u ciyaaray garabka midiga daafaca ka duulo oo uu rabo kooxiisa inuu kusoo kordhiyo. Waxaa intaas u dheer isku day geesinimo ku dheehan uu sameyn doona haddii Kalidou Koulibaly kooxda Napoli laga soo qaadi karo, balse Juventus diyaar uma ahan lacagaha 100 milyan oo ka badan ay ku doonayso kooxda Napoli Koulibaly inay bixiyaan. Waxaa kaloo jira option ee Nicola Zaniolo iyo sidoo kale Federico Chiesa inuu kala dooran doono macalinkan, waxayna u badan tahay la sheegay inuu dooran doono Chiesa oo ah ciyaaryahan dabcan aad iyo aad u tayo wanaagsan oo Fiorentina u ciyaaro. Salamada Maurizio Sarri wuxuu kooxda kusoo kordhin doonaa weeraryahan dheeraade, asigoo ka dhawaajiyay Dybala iyo Mandzukic midnaba inuusan anfici karin. Waxaa macquula Dybala inuu kooxda ka tago, waxaana laga yaabaa Icardi in looga bedesho Dybala, oo dabcan Mauro Icardi oo kooxda Juventus imaada. Sarrina qorshaha ayuu ugu jiraa ciyaaryahanka lagu magacaabo Icardi. Waa qorshaha iyo balaanka uu degsan yahay Sarri. Waa arki doonaa sida uu hirgeliyo, nasiib wacan u rajaynaynaa. Bal markaan aan fiirino kooxda Manchester United, waxay ka jawaab celiyeen go-aankii Paul Pogba uu qaatay oo uu dabcan ka dhawaajiyay inuu kooxda Manchester United isaga tagay maantadii hore. Pogbana wuxuu sheegay inuu doonayo United inuu isaga tago si uu loolan cusub uga bilaabo meel kaleeto iyo dabcan koobab kale dheeraadna uu qaado. Haddaba Manchester United maamulkooda aad ayay kaga caroodeen go-aanka Pogba kasoo yeeray. United ma diidana Pogba inuu tegi karo, laakiin waxay ka caroodeen habdhaqanka ciyaaryahankan xilliga uu ku dhawaaqayo inuu kooxda isaga tagayo. Maba jirto inuu soo inform garay ama maamulka kooxda ama macalinka uu la hadlo, uu dhahayay, uu u sharxay rabitaankiisa gaarka iyo sidoo kale inuu kooxda ka tagayo. Asagoo jooga dhinacaas iyo Japan oo dabcan dalxiis isaga jiro ayuu Pogba si rasmiya shaaca kaga qaaday in la joogo xilliga United uu ka tegi lahay, challenge cusubna uu raadsan lahay. Sidaa darteed maamulka Manchester United waxay dhaheen Pogba waxa uu sameeyey waa unacceptable, wax la qaadan kara ma ahan. Waxayna United diyaar u yihiin maamulka sidii Standard ay qoreysa iyo sidoo kale Express inaysan marnaba xagaagan iibin lacag kasta oo loo keeno. Si kastabay ahaato, suurtagalnimada ee Pogba inuu Manchester United isaga tagayo waa mid aad u sarreyso, waxayna dasan leedahay kooxda Manchester United ciyaaryahankan 88 milyan oo pound kaga soo qaateen Juventus 3 sano ka hor, waxay diyaar u yihiin in ka badan 150 milyan oo pound inay dhaafsadaan. Waxay noqon doontaa marka su-aasha xigta ee kooxdee diyaar u ah 150 milyan oo pound Pogba inay ku qaadato? Ma Real Madrid ayaa bixinayso mise Juventus ayaa bixinayso? Waqtigaa sheegi doono. Laakiin United waxay ka dhawaajiyeen inay ku far adeegi doonaan Pogba, sidoo kale tan ay dhibi doonaan oo aysan si sahlan ku fasixi doon ilaa lacagta ay rabaan ay ku sheegtaan, maadaama ciyaaryahankan asigaba uusan si xushmada ku dhahan uusan u dhaqmin, uu keligiis isagoo Japan iska joogo ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda Manchester United. Dhinaca kale suuqa maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegtay inay soo gabagabeyn doonto maalmaha nagu soo foolla saxiixa Joao Felix oo weliba 107 milyan lacagta ganiga sterlinka ayay kaga soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Lacagtaasna waa isla lacagta kasoo geli doonto iibka Antoine Griezmann ay ka iibinayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Marca ayaa xaqiijisay maamulka Atletico Madrid lacagta ay Griezmann ka helayaan marnaba qasnada inaysan ku shuban doonin, ay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Joao Felix oo qandaraaska Benfica kula jira ku eg xagaaga 2023. Ciyaaryahankan hadda 20 gool ay xilli ciyaareedkii dhawaan soo dhashay, 11 gool caawinaad ka geystay. Waa 19 jir weerar ka ciyaara, 43 kulan Benfica u dhelay. Diyaar ayayna u yihiin kooxda Atletico Madrid xiddigan tayada wanaagsan inay gacanta kusoo dhigaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa waa carooday, saxaafadda ayuu toos ula hadlay. Wuxuu yidhaahday ciyaaryahan kastoo aan ku qanacsanayn Paris Saint-Germain, sidoo kalena aan rabin kooxda si adag inuu ugu shaqeeyo, albaabka ayuu ka degi karaa. Nasser Al Khalifa ayaa dabcan sheegay in la joogo xilligii xagaaga ah oo muhiim tahay in kooxda ay qaadato go'aan ku aadan projectiga Paris siduu noqon doonaa. Wuxuu dhowaan Nasser Al Khalifa racadeeyay ninka lagu magacaabo Thierry Henry oo agaasimaha kooxda ahay, waxaana lagu bedelay Leonardo. Waxaa jirta dabcan xan xoogan ama nuxnux xoogan oo sheegaysa Neymar iyo Mbappe kooxda inaysan ku qanacsaneen tan iyo markii Kylian Mbappe heshiis dheer laga saxiixay. Haddaba milkiilaha Nasser Al Khalifa wuxuu yidhaahday halkan waa Paris, Paris Saint-Germain waa mid ka mid ah kooxaha ugu hanka sarreeya kubadda cagta, sidoo kalena saaxiibo guul ah. Qofkii aanan Paris ku faraxsanayn, sidoo kalena aan shaqo adag qabanin, albaabka wuu furan yahay. Weliba fursadda u haystaa waxay tahay in la joogo xilligii xagaaga oo ciyaaryahankii doono kooxda wuu ka tegi karaa. Dabcan Neymar Junior iyo Mbappe fariin ayaa loo diray, lagama rabo marka dabcan inay kooxda si fiican ugu adeegaan. Haddii aysan ugu adeegana, ha joojiyaan wararka nuxnuxda ah oo dabcan waa la iibin doonaa, toos ha u dhahaan naadiga ma joogeyno. Serie A Talyaaniga haddii aadna, maxaa ka cusub? Kooxaha Inter Milan iyo AC Milan iyo Napoli ayaa la sheegay inay ku tartamayaan soo qaadashada ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fulham, Jean Michel Seri, kaasi oo dabcan bandhig heer sare Premier League ka sameeyay. 27 jirkan Ivorianka ee kooxda kubadda cagta Fulham lama sii joogi doono maadaama heerka labaad ku laabatay. 12 bilood ka hor waxay Fulham dabcan kaga soo qaateen 30 milyan oo euro ciyaaryahankan kooxda Nice, waxayna diyaar u yihiin inay iibiyaan. Weliba lacagtaas kala barkeeda ayay kooxaha Talyaaniga ku doonayaan, taasi oo ka dhigan marka 15 milyan euro ilaa iyo 20 milyan oo euro inay ku iibin doonaan Jean Michel Seri, sida Calcio Mercato ay qorteen. Inter Milan iyo AC Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli dhammaantoodba fariin ayay u direen ciyaaryahankan sidii ay kaga faa'iideysan lahayn. Maxaa kaloo jira haddii aan fiirino oo ciwaano la sameynayaa? Warbaahinta Isbaanishka waxay dabcan aad iyo aad u hadalhayaan tuugada baryahan Spain kusoo badaneed, sababto eh Lucas Vazquez wuxuu noqday ciyaaryahan kale oo dhibana oo gurigiisa loo dhacay. Horaan waxaynu kula wadaagnay ciyaartooy badan oo caanay macalimiin oo ku jira xitaa Zidane in guryahooda la jabsado. Sidaa darteed booliska iyo dabcan magaalada Madrid iyo guud ahaan Spain heegan ayaa la gelshay markii loo fiiriyo 15 ciyaaryahan oo kala duwan oo footballers guryahooda in la dhacay oo dhac xoogan loo geystay. Qaybna waxaa ka noqday Lucas Vazquez oo 27 jira. Haddaba Isbaanishka booliiskooda waxay sheegeen ciyaartooyda amnigooda aad inay u adkeeyeen guryahooda, sidoo kaletana ay booliiska mar walba la xiriiraan. Alvaro Morata toddobaadkii dhawaa gurigiisa la dhacay, Salama Zinedine Zidane gurigiisa la dhacay. Waxaa kaloo jira ciyaartooyda Valencia kale ee Gabriel Paulista, Geoffrey Kondogbia, Ezequiel Garay, dhammaantood guryahooda la dhacay. Horena Barcelona loo wareeriyay, mar waxaa dhacday Messi gurigiisa in la dhacay, mar Rakitic in loo dhacay, mar Jordi Alba loo dhacay, mar Gerard Piqué loo dhacay. Marka tuugadan waa tuugo isku xiran network la dhahay oo Spain gobol kasta dhac xoogan ka sameynayaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay marka in xataa Kevin Prince Boateng ku jiro oo dhawaan gurigiisa la dhacay asigoo ku cusbaa Catalan. Marka booliska waxay leeyihiin ilaalo xoogan waa in la galaa, ciyaartooydana waa inay booliska la shaqeeyaan. Bal markaan aan tagno waxyaabaha ugu dambeeya tonight caawa ee transfer newska, si gossipka ayaan eegi doonaa. Kooxda Chelsea ayaa lagu wadaa maalinta berita oo Isniinta gelinka dambe inay ku dhawaaqaan tababaraha lagu magacaabo Frank Lampard inuu noqon doono macalinka koowaad ee kooxda, sida The Sun ay daawaceyso. Salamada ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira kooxdiisa Arsenal wuxuu kala kulmay diidmo xoogan. Arsenal waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan inuusan beec ahayn. Milan waxay ku qasbeen laacibkan inay ciyaaryahan kale qad dhaxa suuq ka raadsadaan. Sidaas waxaa soo qortay Express ayaa soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino wararka ugu dambeeyay, waxaa kamid ah ee haatan soo baxayo kooxda Inter Milan ee ku kalsoon inay soo gabagabeyn doonto maalinta Isniinta ciyaartooyda kale ee Nicola Barella iyo sidoo kaleeto Edin Dzeko. Saxiixyadooda waxay noqon doonaa saxiixyadii ugu horreeya uu sameyn doono tababaraha lagu magacaabo Antonio Conte. Kooxda Bayern Munich ayaa jawaab fiican ka heshay wakiilka Gareth Bale kadib markii ay Real Madrid weydiisteen ciyaaryahankan amaah inay ku qaadan karaan. Madridna waxay dhaheen Bale la hadla si haddii ay u baahan tihiin qaadashadiisa ciyaaryahankan. Wakiilkiisana Bayern Munich uu soo dhaweeyay. Waxaa la rajeynaya marka Gareth Bale inuu kooxda kubadda cagta ee ku biiri doono Bayern Munich xagaagan. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay ee haatan soo baxaya maxaa kamid ah? Ciwaanada soo baxaya waxaa kamid haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda cusub imaan doona Frank Lampard ayaa dabcan wuxuu ka heli doonaa maamulka sare ee kooxda kalsooni dhammaystiran, gaar ahaan madaxweynaha kooxda Roman Abramovich oo ciyaaryahankan siiyey 2 sano. Waxaa lagulama hadli doona wax allaal waxa rabta Chelsea ka sameey, kooxdan adigaa laga rabaa 2 sano inaad dhistid. Sidaa darteed waxaa la Frank Lampard 2da sano soo socota Chelsea dhis, kadib ayaa lagula hadli doonaa. Sidoo kale wararka ugu dambeeya caawa maxaa kamid ah? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yannick Carrasco kusoo jeeda kooxda Arsenal ayaa gebi ahaanba Arsenal imaan doonin Maadaama kooxda lagu magacaabo Chineska ee uu ka tirsan yahay Dalian Yifang ee dalbatay 30 milyan oo euro, Gunners-kan lacagtaas inay ka bixiyaan diyaar uma ciyaaryahan ku sugan Chinese Super League. Si lamid ciyaaryahankan wuxuu sheegtay mushaar fara badan, waxaa macquul marka inuu kooxda Bayern Munich ku biiro, sida wararka ay qorayaan. Dhinaca kale, kooxda Leicester ayaa la sheegay inay aqbashay dalabka 80 milyan pound dhanka Manchester United kaga imaaday, sida ay haatan soo daabacaysa The Mirror. Waxaana la filayaa inuu Harry Maguire soo aado kooxda Manchester United. Waxay ku qaadanayaan 80 milyan pound, heshiis 5 sano ayuu saxiixayaa. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 350,000 lacagta ganiga sterlinka. Marka Harry Maguire Manchester United lacag xoogan ayay u hurayaan sida haatan muuqato. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa kamid ah kooxda Schalke ayaa dabcan ka dulqaaday rabta naadiga AC Milan, waxayna gacanta ku dhigi rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Rui, daafaca garabka midig ee kooxda Napoli ee Portugiiska. 28 jirkaana way fasaxaysaa kooxda Napoli. Haatana Schalke ay wadahadal la furay si lama filaan halkii uu dabcan ku biiri lahaa kooxda AC Milan. Marco Llorente ama Marcos Llorente oo Real Madrid khadka dhex kaga ciyaaray wuxuu qarka u saaran ku biiritaan kooxda Atletico Madrid, sida Marca xaqiijisay. Wiilkan waa loo ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha ugu dambeeya, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la sheegay inay markaan qarka u saarantay inay soo qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo, dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza Ravia oo kooxda Olympique Lyon ka tirsan. Wararka ay intaas ku dareen ciyaaryahanka 20 jirka ee Hamza inuu doortay kooxda Juventus inuu ku biiro, wuuna soo aadi doonaa, sida shabakada L'Equipe ay qortay. Paris Saint-Germain ayaa isku diyaarinay dalab rasmi inay ka gudbiyaan Philippe Coutinho, sida shabakada Sport ay ogaatay. Ciyaaryahankan xagaaga ma sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Parisna waxay rabaan inay ka faa'iideystaan xaalad adag uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo xaalad adag ku jira, sidoo kalena iska fasaxi doona. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Dorukhan Toköz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Besiktas, sida warbaahin Turkiga ay qorayaan. 23 jirkan kooxda Udinese bartilmaameed ka dhiganaysa, laakiin haatan waxaa la sheegay Liverpool inay dooneyso Tokasna. Dabcan waxaa lagu qiimeeyaa 10 milyan lacagta euro ah, waana qiimo lacageed ee kooxda Liverpool bixin karaan. Ciyaaryahankan haatan waxaa la sheegay Liverpool inuu bartilmaameed u yahay ninka lagu magacaabo Tokas oo Besiktas qadka dhexe kaga ciyaara. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwa ugu dambeeyay caawa warbaahinada soo daawacaan idiin soo koobeynay. Waxaan rajeynaa daawadayaasha qiimaha badan aad ka bogoteen xubinteeni ahayd caawiya kooxda maxaa ka cusub. Intaasaan kusoo idlaan doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada ku xiran channelkayga like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.